Maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo oo uu wehelinayo taliska qaybta booliska gobolka Saraar ayaa kormeer ku soo maray deegaamada dhaca koonfurta gobolkani Saraar, gaar ahaana deegaanka Habareesha iyo Hogad. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa wacyigelinta dhanka nabadgelyada, gaar ahaana jidka isku xidha gobolada Buuhoodle iyo Saraar ee deegaamadani mara. Mas-uuliyiintan ayaa waxay meel fagaara kala hadleen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Habareeshay, waxayna ku wacyigeliyeen sidii loo fududeyn lahaa isu socodka gaadiidka kala duwan ee u kala goosha gobolada Buuhoodle iyo Saraar, islamarkaasina loola shaqayn lahaa dadkaasi socotada ah. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba iyo ku-xigeenkiisa, iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Intaasaa ugu weyneyd. Waxay soo mareen hadda aagga Hogod, koonaha aaggan magaalada ugu kooneeya dhinaca Buuhoodle, xuduudda Buuhoodle udhexaysa gobolka ayay soo mareen arrimaha nabadgelyo awgeed iyo inay dadka soo wacyigeliyaan. Qaybtii labaadna, maadaama Habarashay ay tahay dee magaaladii weynada laisugu imanayey, iyada ayaa maanta la doortay in shirka lagu qabto, laisugu yimaado waayeelku, iyadoo laga dardaarmayo wixii dee ogsana laisugu sheegayo arrimaha nabadgelyada ee hadda inoogu culus, oo muhiimadduna ay tahay noloshii koowaad. Colaad waa laga soo daalaan u malinayaa. Waddadaasi maanta waa waddo furan oo dhowaan weliba furantay. Sidaa awgeed, sidii looga wada hadli lahaa bulshada nabadgelyadeeda iyo sidii maaragtay dadku isugu socon laha, u kala faa'iidaysan laha ayaa ugu weynaad arrintaa.
Iyaga waxaanu leenahay, intaa waddooyinkaa maraysaan, xoolaha maraya, dad baa maraya, dad iyo dunya oo marayaan. Waxaanu leenahay qoladaa noohooyinka wadata ee halka waddadan marta, waliba Taya Group baa aada u marta, qolada Tayada aada u marta, iyo waaye labadaas aada u mara. Waxaanu leenahay guddoomiyahooda iyo cid kasta oo maamusha hawshaa, waxaan usoo jeedinayaa waddadaas si suluubaysan loo maro oo la ilaaliyo. Haddaan nidaamka iyagoo aan ilaalin, nidaamku ilaashabi maayo. Marka iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay nidaamka ilaaliyaan.
Ilaa 46 meelahaas baanu joognay. Haddii dee la odhan jiray ma soo baxaan, waa fadhiyaanoo ma soo baxaan, 45-kaa casho waxaanu dee in badanna waxaanu ka shaqaynaynay magaalada waqooyi baanu ugu baxnay indhaindhayn iyo xogaalo noqosho dadka. Sadcaalkanina waa kii labaad. Waxa uu daaranaa marka koowaad nabadgelyada, marka labaadna dee dadkiina soo dirtay baa tihiine inaanu xogaal u noqono meelba meelba waxa ka jira. Marka waxa weeyaan, maadaama ay caynkaa tahay, waxaanu jecel lahay ina idinkuna nabadgelyada nagala shaqaysaan oo waddadan nabadgelyadeeda ka shaqaysaan. Marka waxa weeye, magaaladii masarfo bay u baahan tahay. Gobolkii waxay u jirtaa 10 kilomitir, meel laga yacniga laga wahsanayo fog maaha. Hadday nabadgelyada tahay iyo hadday sarfayga tahay iyo hadday wada shaqaynta tahayba, waxba nooma jirto. Daqiiqad daqiiqad baanu idiin soo gaari karayna.
Socdaalka yagani maanta waxaa kaluu daaran yahay gaadiid baa iminka halkan mara oo beryahan dambe aad u soo mara. Gaadiidkaasi wuxuu yimaadaa Buuhoodle, Buuhoodle ilaa Caynaba ilaa Burco waa isku furan yahay. Dadweynuhu inay isdhex galaan oo dhibaatooyinka iska dhammaadaan ayaa la rajaynayaa. Dowladda Somalilandna waxaa ka go'an inay dadkaasi Somaliland isku furmaan, dhibaatooyinkii horena la ilaawo. Gaadiidka halkaa mara cabashuu keenay, dadweynihii xoolaha raacayeyna cabashay keeneen. Labada cabashaba waannu eegaynaa. Ta gaadiidka halkan waxaan u marinayaa oon farriin u marinayaa inay wakhtiyada xooluhu marayaan ay si wanaagsan oo fudud ay u maraan. Cabashooyinkaasoo laga sheegay inay xoolo jiidheen. Dadweynahana waxaan leeyahay gaadiidkaa ha la soo dhoweeyo.
Sidoo kalena qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi Habareesha iyo Hogad ayaa ballan qaaday inay sii labalaabi doonaan dadaalada ballaadhan ay ugu jiraan siday uga shaqayn lahaayeen adkeynta nabadgelyada ee jidkaasi.
Marka hore haddaan nahay reer Habareeshay, marka hore nabadgelyada diyaar baanu nahay, horena diyaar baanu ugu nahay. Madaxda noo timi ee maanta kormeedkeedu ahaa inay soo ilaal maarata soo maraan degaamada oo nabadgelyadooda iyo waxa ka jira soo ogaadaanna, waanu soo dhaweynaa. Go'aamada bixiyana waanu qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu ku tala ballan qaadanaa inaanu sadcaalka waddooyinka maraya iyo wixii muslima aanu nabadgelino oo soo dhoweyno, sidaan horeba u dhow soo dhoweyn jirray.
Waxaanu isla meel dhignay oo ku gebagebiyo gunaanad kuu noqday nabadgelyada inaan ka wada shaqayno, nabadgelyada in laga shaqeeyo waddada iyo qaryadda dalna Habareeshay sidaan horeba uga shaqaynaynay, nabadgelyada in laga wada shaqeeyo.
Waddadu nabadgelye ahaato.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.